Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, hadday habeen kuu tahay iyo hadday maalin kuu tahaba. Barnaamijkeenii caawa arrimahaas farqaynta ayaan caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa. Ciwaankeena caawa aad arkaysaan, runtii waxaa layidhi gar jilicsan geeri ayaa daba taala, gar jilicsan geeri ayaa xigtaal, ama gar jilicsan geeri ayaa daba taala. Labadaba afka Soomaaliga waa lagu dhihi karaa, dhib ma lahan. Waxaa noo soo baxday dalka saad ogtihiin waxuu leeyahay xukuumad, xukuumaddaasuna waa xukuumad aan ogsoonnahay inay xukuumadda hadda jirtahay ay tahay xukuumadda maanta dalka mas'uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay. Waxaan ogsoonnahay in dalku xukuumaddaasi muddadii halka sana ay jirtay waxyaaba badan ayaa soo kordhay, dagaalo badan oo meelo badan ka socdoonaaday. Laakiin xaaladdu dagaalku waa dhici karaa, waan imaan doonaa, waana dhici doonaa, laakiin sida loo wajahay iyo sida loo qaabilay ayaa su'aal ka taagan tahay. Caawa barnaamijkeennu waxaan ku soo qaadanaynaa marka maanta markaanu aragnay falcelintii ka timid barnaamij aan laba habeen ka hor aan sameynay iyo falcelintii kadib ka timid, falcelintii ka timid ama jawaab celintii ka timid baalihii ishaysta, iyo haddii aan si kale u nidhaahdo sida dowladdu sida ay uga falcelisay, ayaan waxaan arkaynaa inay tahay qaab la mida qaabkii hore ee ay Laascaano uga gaabsatay, ama aad u arkaysa sidii Laascaano ay u qaabishay si aanan munaasibka aan ahayn, oon ogeyn dowladdu inay tahay dowladdii dalka loo baahnaa inay markaasi iyadu ay wajahdo halkii ayda ka wajihi lahayd. Waxaan cuqaalna ahayn dowlad dadna cuqaal lagu sheegay, laakiin aanan garan karin meel ay ka soo geli karaan hanaanka dowladnimo ama ay ka qaabili karaan. Adigu aan isweydiinay, xukuumadda ayaa waxay tiri cuqaal ayaan u dirnay Sool iyo Waqooyi Galbeed iyo Hargeysa ayaan u dirnay. Su'aal baa meesha taagan waxay tahay, dalka ma cuqaal baa ka talisa mase waxaa u taliya xukuumad? Xukuumaddaasoo leh wasiir arrimo gudaheed oo xalliya iyo wasiirka dib u heshiisiinta ama maaragtay khilaafaadka, ayadaaba isku hanmalaynaya. Wasaaraddaasi sow ma laha muhiimaddaas, sow ma laha? Marka caawa su'aasha isweydiinna waxay tahay, maadaama ay tahay dalka uu dowladdaas uu leeyahay, Dowladdu waxaa laga rabaa, maadaama dalku dowlad leeyahay, dowladda waxaa dowlad maadaama dalku leeyahay, dowladda waxaa laga rabaa inay iyadu mar walba xakamayso xaaladda dagaal ee dalku dhexdiisa, ee qabiilada ama dadka dhexdooda dhex marta. Dowladda ayaa waajibaad ka saaran yahay inay xaliso dhibaatooyinka dhexda ka dhex yimaada beelaha, laakiin cuqaal iyo oday in loo diraahi ma aha. Hadda waxaan arkaynay siday u qaabishay amaan hore u ogeyn in markii dagaalku ka dhacay Laascaano ay u qaabishay si ka hooseysa sidii dowladnimada looga baanaa. Maxaa waaya, dowladdu waxay leedahay wasiir bay leedahay, wasiirka amniga, wasiirkii maarata maxaan ku irahda arrimaha gudaha. Wasiiradaas ayaa waxaa la rabay inay guddi loo xil saaro, dowladduna ka socda arrintaas ay fargeliso, hadday Hargeysa u dirayso, hadday Laascaan u dirayso. Laakiin in la yidhahdo cuqaal baan u diraynaa, cuqaalu meelay ka talisa ma garan kara anugu. Qaabkii qabiilka waddanku waa ku shaqeeya, laakiin haddana ma aha in haddana cuqaal iyo ugaasyo. Ugaas waa qabiil ugaaskiisa, laakiin laba qabiil markay dagaasho oo kale wax loo adeegsado waay. Laakiin haddii labada qabiil looga baahan yahay, dowladdu bay taagan tahay meeshii, laakiin qaab la yidhahdo qaab qabiil oo aan xataa aan ahayn nidaamkii, haddii labada qabiil laisu keenaayo oo abaabulkeeda la sameynaayo oo macnaha markay saasoo kale tahay, haa. Laakiin haddiiba ay dhacayso in la diraayo niman ka hooseeya, macnaha waxaan dhihi karnaa qaabkii dowladdu u maaraysay ama u falgashay ama u maaraysay waa xoogaa waxaad arkaysaa inay qaab u liidata ayay ahayd. Maxaa waay, waxay ahayd dagaal sidiisaba fool xun, dagaal oo dhan aan qurxooneen, laakiin dagaalkiisa sida kii Sool ka dhacay wuxuu ahaa dagaal ee qarnimada si loo diidan yahay oo dowladdu la rabay inay si toosan iyo si dadban labadaba ay qayb uga qaadato. Aan u gudubne hadda waxaa taagan marka tii hore aan iska dayno, hadda waxaa taagan arrinta curudka ah cusub oo aan horu dhici jirin. Haddana haddii aan dhan kale u fiiriyo beelahan Hawiyaha la yidhaahdo, runtii waa ay dagaali jireen, waana isxali jireen, laakiin qaabka dagaaladoodu wuxuu ahaan jiray qaab idaacadaha iyo laisku soo maray ma ahaan jirin. Dadka deegaanka ah ama siday isku xigaan dadku waa isku qoomaa, waan isku qabsadaa. Marka waxaan jeclaan lahayn maadaama hadda ay bilow tahay sida dowladdu u xalisay, waxaan arkaynaa madaxweyne Hirshabelle iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa arrintan maanta lafteeda soo gala, odayaal kaloo ka hadlayana waa arkayna. Bal muuqaaladaas aan daawanayn waxaan arkayna marka qaabka dowladdu u wajahday lafteeda liidasho ah, oo waxaa la rabaa dowladdu ayadaa awood iskale, ciidanay gey kartaa, waxay gey kartaa arrintaasi inay guddi u magacaawdo, inay arrintaas ay faragelintaas ku samayso. Waxaan arkayna dowladda lafteeda iska leexinayso leh mas'uuliyiintaas loo xil saaro hadda mas'uuliyiinta iska xil saaray sida Sheekh Shariif oo runtii nin wanaagsan ah, iyo maxaa la yidhahdaa magaciisii ninka Masarwaare oo nin oday ah. Labadooda laftooda waxay lahaayeen waa in maarata Hirshabelle maarata ii sheeg arrintaas uu wax ka qabtaa. Waxyaabaha marka xanta yeeraysa waxay tahay qoftii lagu xamanaya inuu dhibkan qayb ka yahay, haddii la yidhaha hala xaliyo dhibaatay leedahay. Waxaana soo xasuustaa heshiiskii hadda kahor lagu galayay ayadoo oo Caydiid iyo Calimaadi isqabsadeen, isqabsigiisii waxaa dhacday in lagu yidhi waxaa soo baxda weer ah Cali Garle Caydiidna Garle. Mar taasu marka waxay ku tusaysaa dadku inaan gartaasu aysan gar loo dhammaynayn, gartuna haddaan siday tahay loo sheegin qaladka meeshu wax ka jiraan, halkii wax ka yimaadeen, ciddii shaqadaas kaskaleed ayna toos u wajihin, aan loo daynin shaqadiisa, guul lagama gaarayo. Waxaan arkaynaa ayaan dhawood juniorska Soomaaliya inay guul soo hooyeen. Guusha ay soo hooyeen juniorskaas waxaa sabab u ahaa ninkii shaqadiisa iska lahaa baa shaqada loo daayey, asigana shaqadiisa ayuu siday tahay uga soo baxay. Intaas waayo wax dhan ba intaas waa labadaas qodob. Ninkii shaqadiisii oo farta laga saaray waa nin macalima, haddana cayaartii hore ahaa ayaa xilka loo dhiibay tababarnimadii, shaqadiisana waa loo dhaafo, laguma faragelin, asagana shaqadii sida ahayd uga soo baxay. Marka hadda waxaa laga rabaa dowladdu maadaama ay tahay mas'uuliyadda koowaad, ayadaa dowladda waddanka ah, dowladdu marka inay cid kale ku halaysa ma ah, inay iyadu farageliso, guddu magacowdo, arrintaas iyadu samayso, maarayso, gacanta ay la gasho. Labadan qabiil dad walaalo wada dhashay isla dhalawa, inay hadda qabiil arrinta cirkas kusii shararto. Hadda waxaan arkaynay iyada lafteed muuqaalad arki doontaan inay hadda laftoodii qabiilada laftooda haddana mar labaad waxaa arkaysaa ayagoo haddana laftooda hawada isku marna. Bal muuqaalada min daqiiqadan ka fiirsanana, kadibna falanqeynta ayaan bulshada siinaynaa. Waxaan rajeynayaa ka qaybgalaha barnaamijka qayb ka mid ayaa qadka inoogu jira oo insha Allah ka qayb ka noqon doono oo insha Allah wax ka dhihi doono. Balse annagu muhiimaddan waxay tahay in ummaddaas walaalaha si caafimaad leh ay arrintooda ku dhammaystaan oo aana dhibaato aysan dhicin. Waxaana Soomaalidu tiraa gar jilicsan geeri baa daba taal. Haddii aanan tan aanan shacabka Soomaaliyeed tan aanan cashar, waa inaan cashar ka baranaa. 30 sanaan xabad dil baaba aan ku jirnay, ma hadda haddana aan sii bilaabayna, hadda ma cashar bilaabayna? Wax loo baahaya ma odayaasha cuqaasha qayb ka mid a intaana bilaabo cuqaashaas waxaan rabaa Bal marka horeysa Waare, madaxweyne Waare, ex madaxweyne Waare iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif, labadooda ayaan waxaan rabaa bal marka hore hadal yar ay ka yiraahdeen ayaan rabnaa insha Allah inaan daawano. Warkooda waa dheeraa, laakiin waxaan isku daya inaan soo gaabino, bal qeybo yar aan ka dhegeysano, bal aan dhegeysano, kadibna waa isku soo noqonana insha Allah. Bal aan dhegeysano insha Allah. Laakiin waxaan ogaanaya horta marka horeysa aan ku fikirtin inaan muhiimaddu ay tahay horta ummaddu inay fahamto in dalkan iyo dadkan dad walaale ay yihiin oo la rabo inay wanaag iyo maslaxada wax ka wanaagsan ayna jirin, dagaal iyo halis dilana wax faa'iida oo laga keenaan aysan jirin, khasaare mooyaane, iyo dad walaalaha kala guura iyo deegaano nabada oo qurxoona in la baabi'iyo mooyaane. Bal aan dhegeysano Waare iyo waxaan ku idhaha Sheekh Shariif.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Sheekh Shariif, dhalinyarada miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho ha layga raalli ahaado, libaaxa gadaashayda taagan. Marka waxa waaye taas waa ka cudur daaranaya. Waxaan horta marka ugu horeysa madaxweyne kaaga mahad celinayaa damqashada iyo welwelka iyo laxawga ay kugu hayso arrimaha ma taqaannaa hadda weli aan meel fog gaarin, laakiin laga yaabo inay meel xun ku sii socdaan. Waana runtii waa dadnimadii haddii ay bidinkeeda leeyahay lagugu yaqiin. Anigana maanta waxay sharaf ii tahay inaan kuu imaado oo aan muxuu ahay kelmaddaas aad leedahay aan kugu biiriyo. Wixii hadala nuxurkiisa madaxweynahan u dhaafa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan, dagaal labaadu meeluu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilkaa iskugu dhowaa layidhi waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaro ay wax tabtaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii bidinkeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaana la siiyay mudan yihiin, laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnimaa oo ehelnimaa oo derisnimaa in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen ku soo gebagabaynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadowaan leenahay, Shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diidey, waxbarasho waa noo diidey, dugsi qur'aan waa noo diidey, masaajid waa noo diidey, wax walba waa noo diidey. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taaganoo aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaru ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hirtido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaanno, Shabaab markuu soo saftana aan meela ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska beddelno. Annagu cadow aan leenahay, cadowga horta noo yaalla kaas waaye. Wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan, dadkii dadkan wax kala dhihi lahay waa joogaan, dadkii soo dhaqi jiray waa joogaan, dadkii siyaasiyiinta u ahay kii u weynaay waa taagan yahay, waa joogaa degaankaas. Xildhibaanna waaba hadda waaba u yahay oo hadda si gaara oo mas'uul oga yahay. Dadkaas waa la kala xallina waana la kala dhaqa. Madaxweyne, soo dhowaaw mar labaad, aadan kaaga mahad celina damqashada iyo laxawga iyo haddii bidinkeeda leeyahay tacaadufka meeshaas aad ka muujisay. Wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantaha.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Madaxweyne Waare aad u mahadsan yahay. Waajibna wada saaran waaye horta inaan dhiigga muslimka kala joojino. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxau dhahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii aljaar xataa danantu annahu yarith sayarith. Macnaha xadiidka waxa waaye, Jibriil wuxuu igala dardaarmi jiray mar walba deriska, xataa ilaa u maleeyo deriska inuu isdhexlaayo. Sharafka iyo dadnimaduna waxa waaye deris dhowrka. Dadka boqolaal sano deriska ahay ee abti iyo aysina ee wax walba ka dhexeeyaan, hadduu dagaalku u joogo 100 sano ka hor meeshuu joogi jiray, macnaheeda waxay tusaysaa inaan kor loo qaadin dhaqanka iyo isdhexgalkii loo baahnay. Meeshaas dagaalla ka soo noqnoqon jiray xilligii maxkamadaha, gaar ahaan xilligii muqaawamada, si fiican loo dhex galay, waa la xaliyey.
Dadkaasoo nabaday ku wada noolaayeen, falilah alxamdu. Dadkii waxaas ka shaqeeyey iyo waxgaradkiina hadda waa joogaan. Intaas waxaa sii dheer, maanta hadda deegaankii maamula ka dhisan. Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay, Madaxweyne Cali Guudlaawe. Runtii waxuu noo sheegay inuu u diray wafdi oo meesha tegaya soo kala xaliyay arrintaasna. Arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalaynaynaa Madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojinno nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan si ahalnimo leh, dadnimo leh u xaliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda.
Allah Ciise. Sheekh Shariif iyo Mudane Waare si wanaagsan oo qurxoon ayay u hadleen, laakiin kaalinta dowladda ayay waxaad moodaa in ayaga buuxinayaan. Bal markaana waxaan rabaa inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka aan u dhiibo, aan bal ku wareejiyo. Bal markaan waxaan u horeeya insha Allah Yuusuf ayaa qadka insha Allah noogu hormaraya. Yuusuf oo runtii wax badan kala socda dhacdada cusub ee hadda kusoo cusboonaatay Hirshabeelle oon malaynayna xataa inaan la xaliyey. Yuusuf, marka hore waa maqlaysaa maleyna? Halow.
Waa maqlayaa, waa ku salaamo Axmedow, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Malay maqlaa horta?
Si wanaagsan ay studio ku jirtaa rogal. Yuusuf, waxaad ka dhihi lahayd arrintan iyo
War waxaan anigu horta sideeda wuxuu yiri eelka kii tii dhiga kii dhiga u ergooto. Anigu ra'yigayga waxaan aaminsanahay mushkiladdu meesha ay ka timiday inay tahay Cali Jayte xilka laga qaaday. Markii Cali Jayte xilka laga qaaday, problemkan inuu bilowday, waxaanina ay tahay waxay dowladdu qayb ka og tahay. Aamusnaanteeda aana ka dareemayaa. Haddii ninka la yidhaahdo aysan dowladdu aysan ka dambayn, maamulka Hirshabeelle la fadhiisa laheed, dowladdu ayadaa tegi laheed, ra'iisul wasaarihii yaa jooga, wasiiradii yaa joogo, ayagaa tegi lahaayeen, arrinkaana xalli lahaayeen. Anugu khilaafkan waxaan u arkaa beelahan in laysku dhufto inay dowladdu qayb ka tahay. Haddii ay Cali Jayte dhaqaaji weysay isku dhufasho Abgaali Xawaadlaha inay taa ku dayeenay ila tahay. Aniga waa ra'yigayga, sidaasaana u arkaa. Sababo badanna waa u keeni karaa, kow iyo labo iyo saddexaan u hayaa, ma faham? Waxaan u hayaa in ka badan 20 sano Abgaal iyo Habargidir Abgaal iyo Xawaadle xuduud isku haystaa maar. Cali Jayte markii xilka laga qaaday oo Guudlaawe iyo Cali Jayte isqabteen ayaana mushkiladdan ugu soo horreysay. Weliba waxay ku soo aaday markii Cali Jayte loo yeeray oo madaxtooyada looga yeero uu diidiyey, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waana Shabaabna waa loogu hiilihayaa, sababtay tahay ninka la yidhaahdo in Shabaab meesha ku jiraan. Dadka meesha ka hadlay anigu nin aan ka garanayo, nin Abgaalka waaweyna oon aqaana ama wejigiisa aan aqaano. Odayaalka Abgaal nabadoonadooda waa la yaqaanaa, nabadoonada Buraalo waa la yaqaanaa, kuwa Obakarga waa la yaqaanaa, kuwa Warsangeli waa la yaqaanaa. Nin waxgala ee meeshan ka hadlay oo fidnadan ka hadlay oo bilaabayo ma jiryo, ma arkin anigu, ma faham?
Dad odayaasha muctarifka oo Abgaalna meesha ka muuqanaa tiri halkaas ii taagana. Yuusuf Maxamed wax ka weydiinaa. Maxamed, Yuusuf soo u abaaray waad arkaysay, see kula taadiy, see kula muuqataa?
Horta aada u mahadsan yahay walaalkay Yuusuf iyo TV-ga Soomaali Wadani. Walaalo, horta waa runtii, horta odayaasha meesha ka hadlay Abgaal waa la yaqaanaa, wuxuu leeyahay hoggaan dhaqan uu leeyahay. Imaamkii beesha Mudulood meesha ma joogin, ogaaskii oo aad taqiina ma joogin, wabarkii Warsangeli Abgaal, odayaasha dhaqanka Abgaal ka mid ahaa ma joogin, suldaankii oo beesha Wacaysle hogaaminaya ma joogin. Marka walaalow, waxaa waaye horta Abgaal waa labadii oday isu timaado waxa oo hadday fidna ka talinaysa ama hadday ay wax rabto idaacadda iska yimaada Abgaalaa nahay iska dhahan. Marka walaalow, waa dadka fidna ka talis, taas waa in qabiil maanta la yidhaahdo waa ku duulaynaa ama sidaan yeelaynaa, waa fidno. Fidnadaasna dadka abuuraya horta koley ayagay qusaysaa, laakiin kolley qabiil ma matela sidaan aaminsanahay. Arrinta Hirshabeelle iyo waa wejiye badan tahay. Walaalkay too sheegayana waa mid iyadana fikir aan wada qabno, laakiin niyo mid kasii duwanaa jirto arrinta taagan. Markii la dhisayay Hirshabeelle waxaa lagu dhisay arrin hawl ceeriinaa lagu dhisay. Dadkii Hiiraan oo heshiis ahayn, dadkii Shabeellaha Dhexe oo heshiis ahayn ayaa wax inta leesu keenaa la cabuuleeyey, wixii lagu heshiiyena waa laga baxay, sababtoo ah.
In dowladda dadka markaa heshiiska wada galay waxay ku ballameen meesha ma taalo. Marka waxaan aaminsanahay waa dad maaragtay ay shay Hirshabeelle weli aan loo samaynin dib u heshiisiin, oo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogana asigaa sameeyey, haddana asigaa joogo. Ilaa adeesadana maaragtay lama sameynin wax la yidhaha dib u heshiisiin looma sameynin dadka siyaasiyiinta. In badanna waad aragtay, reer Hiiraanna waa qaylinayaan, reer Shabeelle xadheena waa qaylinayaan, cid walbana waxaa ka maqan xuquuqdeedii. Marka xuquuqdoodii dadkaas cid ku qanciso uma hadasho.
Waa gartay, laakiin Maxamedow Maxamedow, yaa yaa dabka, yaa arrintan dabada ka riixa is leedahay?
Yaa
Yaa riixaya is leedahay oo fidnadan abuuraya is leedahay?
yaa
Marba haddii aan isku laisla fahmay inay arrintan lug ku leedahay xilka qaadistii Cali Jeyte, arrintan yaad riixaya is leedahay?
Waxaa riixaayo cudur markuu meel ka yimaado cidda xalinaysa waa dowladda dhexe in la rabo inay xaliso. Dowladdii dhexe waa ka aamusan tahay. Marka waxay uga aamusan tahay ilaa hadda waa fahmi lahay, iyo qabiilooyin maaragtay maanta idaacadaha isu marinayo waxyaalaha hadda aan wanaagsanayn oo wax laga naxa ah in maaragtay beesha Xawaadlana waa hadasha waa arkay, beesha Abgaal niman sheeganayo waa arkay. Inkastoo ninka walaalkay aan ku fikirahayo nabadoon meesha la yaqaano oo waa naqaana, asigana waa isla dhalno, nin maaragtay Yuusuf rag niman isla dhalno waaye. Nabadoonnada ee beesha Mudulood oo imaamku ugu weyn yahay meesha ama sooma istaagin hadda. Marka imaamkuna waxuba ka soo jeeda Harti Abgaal, waa marka waa wax maaragtay sheeg oo propaganda.
Marka waxaad leedahay dadkan hadda noo hadlayaba aniga dadaan aqaano maa, maadaama aan Hirshabelle ahay, dadkan noo hadlayay, odayaashan hadlayay, odayaal aan aqaano ama wejigooda nagu cusub yahay waad leedahay.
Aa, wax odayaan naqaano kuma jiro.
Iikaada marka waxaa noogu jirta Faa'isa ayadana Nairobi. Faa'isa, way maqashaa malina?
Haa, waa idin salaamayaa dadka ku jira iyo Soomaali Wadani TV. Soo kuma jiro maaragta stuudiyaha?
Si toosa ugu jirta Faa'iso, adoo cabiraya insha Allah fikirkaad ka qabto arrintan.
Waa ku jirtaa.
Yuusuf waa arkaysay, Maxamedna waa arkaysay, bal maxaad is leedahay?
Walaalow Axmedow, Axmedow, ani in badan waa fiiriyey. Waxaa la yidhi weedha iyo naasa adag maxaa kulmiyaa la yidhi, moogta?
Waa garta.
Ilaa reerahan way isla deganaan jireen, way isla joogeen. Jalalaqsi hadda ma imaanin, geedka oo xuduudda hadda ma imaanin, reerku hadda deris ma noqonin. Hadda maxaa waa weerta iyo warafka maxaa Kulmiye waaye. Marka horta ani waxaan la yaabanahay Waare iyo Sheekh Shariif madaxweyne hore, arrintan mid way ka soo geli karaan oo midda dadka qabiilkoo hadlay way ka geli karaan, laakiin arrinta Hiiraan iyo Jowhar ma ka geli karaan. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa u yaalaa madaxweynaha waddanka ama xukuumadda u taallaa, xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha la rabo inay ka hadlaan. Marka wixii la xallin lahaay oo dhanba haddiiba la aamusan yahay, ooba ani waxaan aniga aad ula yaabay markii Cali Jeyte uu hadlay meeshii walaale Axmedow la damin lahaa sheekada baa in alla intii Hiiraan deganeed waxaa la yidhi hadla. Marka idinkana qof alla qof maalin Hiiraan guri ka soo degay waxaa la yidhi beeshaas u jawaaba, oo macnaha faca iska celi ama faca iska celi aa ka dhex bilaabatay dowladdii. Ma fahamtid? Qofba qofkii deriskii, ani marka dowladdan magacaa u bixiyey waxaa waaye deriska isku dir, danahaagana qabso.
Faa'iidada marka ugu jirtaa dowladdii inay fidno abuurtahay, faa'iida ay maxsuulka ay ka helaysa ma ii sheegi kartaa Faa'iiso oo is leedahay?
In alla Fiiri walaale, anigu hadda waa ka gaabsaday, xataa kama soo hadlay isbeysyada. Waxaan uga gaabsaday dowladdan oo Soomaaliya noo ahayd, oo federaal noo ahayd, oo madaxweynaheeni noo dhaartay, oo xukuumaddii oo barlamaankii aa meesha shicibkii Soomaaliyeed ka heshiisiin lahayd bay faca iska celi. Hadduu qof ay isqoomaan, qofkii gurigii ku dheganaa ay ku diraysaa. Marka waxa waaye adiga markuu qolkaaga fadhiga iyo jiifka ay ka dhex bilaabato, bannaankii ma fiirinaysa. Marka waxaan arkaa xukuumaddan iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dadka isku diraan si iyaga shaqada ay u hayaan loo arkin. Horta ani mid taasaan u arkay oo arrinta Hiiraan ah. Reerkan weligoodba derisay ahaayeen, ood wadaagna way ahaayeen, balaayana iskuma qabin, laakiin waxaa la iskugu diraa hadda ka soo qaadoo kale Gadoo kale arrinteedii markay socotay barnaamijkana kuma jirin. Noo imow xukuumadda noo imaada iyo nin tahriib lagu geliyey way isku xigsatay, oo reerkii Garbaharey joogay ay maanta qoryo isu haystaan. Meesha la dhahay Hiiraan Beledweyne laba qayboodaa loo kala degan yahay, maanta qoryaa la isugu dhiibay. Macnaha aniga ma fahmin, marka aniga Axmed waa fahmi lahay waxa.
Ii kaadi marka Faa'isa. Yuusuf, maxaad see hadda see ku hirgeli kartaa is leedahay arrinta?
Haa, Wuxuu yidhi waa hadda ka horay dhacdo. Wuxuu yidhi saddex haddii laga tagaa saddex kaleeto loo tagaa.
Ninkii shirba wuxuu yidhi tawxiid haddii laga tagaa tubaan holcaysa loo tagaa, ma faham?
Waa garta.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo nimanka, anigu markii hore oo la yidhi waddankii Xasan Shiikhaa loo doortay, raggaasna way daba buulan yihiin. Markaasaa anigu horta ka uur goosnayoo dee dagaal maalmihii ugu horreeyaa meeshaan ka sheego waxaan dhahay nin weliba qorigaaga risaas ku rido, dagaalna haddaa loo banbaxaya. Sababtaa u dhahayana ma ahayn anigu aan dowlad diidayo oo dowladdu waa bulshada wanaageeda, laakiin injineerkaan aqaano, gurigaad injineerkiisa taqaano haddau qalloocdo la yaabi mayso ma injineerka dhisaya gurigaad farsamo xumo ya.
Laakiin Yuusuf, laakiin Yuusufow, dalku dagaal sokeeyo qar ku saaraa, waa la isku baabi'i lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Xasan ba doorashadiisu ama say doonta noqotee, imaanshihiisa xoogaa halkii siyaasadeed inuu xoogaa degay oo xiisadda ay degtay.
Been bay anaa kuu sheegay anaa kuu sheegay.
Laakiin soo ma muuqato meeshaas.
Dagaal sokeeye la geli maahayn, been bayeed. Yaa dagaalamaya? Shabaab baa iridda fadhiye, yaa Xamar ku diriri kara? Meesha dhaa lala wareegi lahaay. Haddii waxa waa ruwaayad, waa sheekadii la yidhi Xasan Shiiqa iyo Shariifaa la xabadeeyey. Anaa kuu soo xaqiijiya ninka ilaaliya Xasan Shiiqaan kula soo hadashiya, been bay ahayd. Iyo Xasan Shiiqaa lagu xabadeeye ninka la yidhahdo asluubta xabadays, waxaasoo dhan been bay ahay. Waxay ahayd kursidoon, ma faham? Dagaal sokeeyana dhici ma lahayn. Yaa dagaalamaya, Axmedow? Milatariga ninka ka hor yimaada waa dembiilad, ma faham? Milatariga iyo ciidanka ninka ka hor yimaada, dowladnimadu waxa waaye waa ciidan iyo judiciary, maxkamado iyo baarlaman waa, ma faham? Ninka iyo qora soo qaata la soo dhex gala asigaa dambiila. Marka anigu waxaan leeyahay dagaal sokeeye haddaa la galay, haddaa la galay, haddowna socohaya. Kii hore wax ma ahayn, kii hore weliba xukuumaddii yaa lagu jeeda markaas iyo dowladda xilligaa jirta. Hadda yaa lagu jeedaa, Axmedow iyo dadkana dhegaysahayo? Hadda beelbeel baa la isugu jeedaa. Ma tiisa taasaa dagaal sokeeye ahayd mase danaa dagaal sokeeya? Markii hore waxaa la haystay taliska meesha
Ma hadda dagaal sokeeyo dhaba hadda la galay taas, laakiin cabsi baa jirtay. Laakiin hadda wax dhabo hadda dagaal sokeeyo qabiil qabiil aad mooddaa in dowladnimada xataa dadku aad mooddaa inay ka sii ka sii fogaanayaan.
Taas waxay aheeday waxaa la isku haystay adduunkana waa la isku qabsadaa. Waxaa la isku haystay anaa dowladda maamula iyo anaa maamula, ma faham? Sideedana bani aadamka oo dhan baa isu qabto, anaa kaa hoggaan fiican iyo anaa kaa hoggaan fiican. Laakiin hadda waxay maraysaa anaa kaa tolku xoog badan iyo anagaa idinka hor tolku xoog badan iyo carwir, ma faham?
Waayahay. Waayahay. Wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintan oo kale iyadoo la rabay inay ka xaliso, kaalin intee la eg iyo iyadu ku jiri, macnaa kaalin intee la eg ayaa hawsheedii bannaan tahay aad dhihi kartaa, Yuusuf?
Ma jirtaba wasaaradda arrimaha gudaha. Ma Fiqi ninkii Ahlusufa keenay ninka la yidhaahdo Guri Caal waaye. Ma jirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amni, labaduba ma jiraan. Wasaaradda amniga ma jirto, wasaaradda arrimaha gudahana ma jirto. Kii hoteelka ka boodoo lugta ka jabay kaas iyo kii kaleeto iyo Fiqi oo ninka la yidhaahdo hubkii gobolka Galgaduud Shabaab siiyey. Marka meesha anigu ma aaminsani kuwa
Marka rajo kama qabtid inay wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumadduba amba isku duuduub aan u idhaahde inay xaliyaan rajo kama qabtid, wax rajaa kama qabtid.
ma jirtaba, ma jirto, ma jirto. Sababaa ku jira dad waalan, dad waalanba. Yaa Fiqi waa kii ka dhahaya stadiumka waa markii ugu horreyso oo xeriga laga jaro, waa kii dhahay stadiumkii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo festi guduudan wataa ay ka shaqayhayeen, ma faham? Marka dad aakhire ka hadlaayo, dad ree aakhiraada aad warkas kuwaa iska ilow. Beelahaanu sheegaya, anigu waxaan ku gebangabayhayaa beelaha Soomaaliyeed, ama beesha Gada degan ha noqdo, ama beesha Garowa degan ha noqdo, ama beelaha isku haysto Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ha noqdo. Waxaan u sheegayaa haysdilinina, dalkan wuu naga badan yahay, waxa la isku dilina meeshaan ma yaaliin. Nimankaana 3da sano u dhiman waxoona ha iska cunaano, kadibna dowlad xalaal ha dhala hayso. Dadka baraha bulshada ka hadlaana waxaan leeyahay dadka yaan la isku dirin, dowladu ma jirta anugu aaminsana.
Aad iyo aad waa maasta Maxamed oo gudbaa. Maxamed, dagaalada ka socda sida maaragtay Sool dagaal ka socda, ka socda Puntland, ka socda Gedo, ka socda maaragtay Hiiraan oo hadda Hiiraan ku oranaya Hirshabeelle laga cabsi qabo, waxaasoo dhan salka xaggee ku hayaan is leedahay? Mase laga yaaba dowladdu inay taas wax ka qabato oo iyadu ay noqoto mid, mase waxaa la leeyahay ayadaa ugu saabeyna oo ayadaaba ka dambaysaaba la leeyahay, marba haddii aan wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo arrimahaas ka hadlay aanan la arkin marnaba aan soo hadal qaadin?
Horta aad u mahadsan tahay. Barnaamijka hadda aan ka hadlayno oo dowladda inaysan wax ka qabanin oo ilaa hadda wax ka qabanin waa ujeednaa, wax oo iska cad waaye. Macnaha hadday wax ka qabanaysana mar hore ka qaban lahayd. Laakiin waxaa jira oo niyow laba option ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mid horta waxaa waaye saddexda gobol, Laascaano iyo Hiiraan iyo Gedo. Horta niyo waxaa haysato barnaamij ah burburka dalka marka uu dhacay ayaa horta saddexdaas waxaa ku degatay masiibo Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaa waaye dalka markuu burburay, ma ogtahay waxaa dhacay niyow dowladdii Maxamed Siyaad Barre la bixinayay dhibaata ka dhacda dalka. Markay dhibaata ka dhacday, UCdii qabsatay Muqdisho, waa ogtahay niyow maaragtay ayaga dhexdeeda isku dhacay, laba guruubay noqdeen. Markay laba guruub noqdeen, beesha hadda oo ka soo oo macnaha sheeg Hiiraan ka soo jeedo, waad ogtahay labada dhinac.
Ha Maxamed, waa kaa go'ay, waa soo wala waxaa laga yaabaa ina soo wacay. Ha hayro galay.
Haa. Marka waxaa dhacday beesha Hiiraan ka soo jeedo labadii gruub, horta gruub samay Laascaano. Marka ayaga haddii marka la gaarana sidaas oo kaleete ayagana waa qaybsameen, qaybna Puntland ay raacday, qaybna Hargeysay raacday, ma garata? Gedo nimanka Mariixaan oo joogo iyagana qaybna kii Itoobiyaanka ay markayna nidaamkii ay dib ugu soo noqdaan, ma garata? Marka niyow dhib horta saddexdaas option oo raggaas ah marta dhibkaasaa jiro oo xalinteeda ay horta adag tahay si waxaana
Marka ma laga yaabaa xukuumaddu ma laga yaabaa arrintaas inay wax ka qabato, ay suuragal noqoto inay arrintan ay noqoto mid maarata, maadaama ay tahay wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay iyo dib u heshiisiintu inay Fiqi madaxweyne ka yahay wasiirka, in arrintaas xal maarata ka keento suuragal ma kula tahay, mase ayadaaba sababta luqba ku lahay inay dhibaatooyinkan sii jiraan?
u sheegaya horta May. May, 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 maya, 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 anigu ma filayo, sababtoo ah waxaan hore loo keenin amaan hore loo xallin. Barnaamijkani in badan soo jiitamaya. Marka xaqeeda ka hadalno, Axmedow, Hiir Shabeelle in badan maaragtay ay qabsiga hore oo taagnaay, mana xalli mana wax la xaliyana ma arkin. Marka hadda umaleemayo wax hadda la xalinayo inay jiraan.
Aad iyo aad Maxamed u mahadsan tahay. Bal Ha, maxaa tala iyo tusaale u jeedadeed marka?
Laakiin waxaan kula talinayaa dadka Laakiin midaan kula talinaa marka aniga Hirshabeelle odayaasha ka soo jeeda labada gobol reer Hiiraana ha tashadaano oo ha ku tashadaano sidii maaragtay gobolkaas wax ay maaragtay dadkii jooga isu xallin lahaayeen oo gobolkaas ay ku heshii lahaayeen. Reer Shabeelle dhexena ha tashadaano waxay gobolkaa ku samayn lahaayeen, ku heshii lahaayeen. Cali Gudlaa meesha waa ka baxa, waa xilkiisa dhammaanayo. Ninkaa markuu meesha ka baxo, ayaga inta wax isku darsadaan oo ay ku heshiiyaan, hadda macnaha iyo ku iyaga dhexdooda ha keensadaan maamul. Cid u maqan ama cid oo maaragtay wax u qabanaysana ma jirto.
Waa mahadsan tahay Fais. Haye, maxay kula muuqataa isfaham waagan soo kala dhex galay labadan beelood ee walaalaha ah, arrintaasuna dowladduna aad mooddo inay ka gaagaabsanayso sidii arrintii Hiira ee ka dhacdo kale Laascaano? Marka ma waxaa laga yaabaa marka arrintan in iyadu dabka qayb ka tahay, mase waxaa waaye siyaabo kale ay arrintan ay u wejiga ay uga oo aana muuqan oo meesha iyo dadkii oo kacay? Maxay kula muuqataa? See kula muuqataa?
Walaalow, waxay ila
Haa, horta waa wiilasha kale hadday muud geli karaan muud ha galaan si shaqarta u yaraato. Horta waa idin salaamayaa. Axmedow, horta arrimahan waa arrimo isu muuqda waaye oo dhib badan oo aad u dhib badan. Dadkii Soomaalidan dhibaatada haysata waxa waaye heesta aa ku soo geshid taariikhda waxbay qortaa. Soomaali way diideen inay maqlaan. Dhibaatada qofka bini'aadamka markay gaarto waxaa laga rabaa inuu wax ka barto cashirka, laakiin Soomaali way diiday inay ka barato. Qof walba oo Soomaali wuxuu ku guuleysan karaa inuu rabitaanka shicibka meesha uu degan yahay dareenkooda uu qaato. Ma fiicna Rabitaan qof siyaasi ah oo danihiisa gaarka isaga u socda. Annaga reer koonfurka waxaan dhahnaa gofane, gafana waxaa la dhahaa waxa neefka xoolaha korkiisa intuu ku dhega dhiigga cabahay.
Mhm.
Rabitaanka shicibka waa inaad dhahdaa, haddaa Ugaas tahay, haddaa siyaasi tahay, gobolka aad ka soo jeedid shicibkayga maxaa u dan ah, waa inaa awoodi kartaa inaa intaa tiraahid.
Mhm.
Ma fahanti?
Mhm.
Shicibkaaga marka wax alla wixii dan iyada shicibkaaga lambar kow dan u ah baa adigana dan ku ah, federaalkana dan u ah.
Mhm.
Ma fahante?
Mhm.
Reer Hiiraan iyo halkan waxaa kala hadlayaa reer Gedo iyo reer Sool.
Mhm.
Hadday wax tarayso 2023da lagu jiro, haddaa mar hore wax qabsan lahaydeen, maanta meesha aad taagantihiin ma idaan taagnaateen, idinkoo gobolladii ugu barwaaqada badnaa Soomaaliya haysta. Saddexdaa gobolba waa saddexda gobol oo Soomaaliya ugu barwaaqada badan bay waxay u dhiban yihiin maanta siyaasad siyaasigooda uu dhexgeliyey.
Mhm. Mhm.
Hadda fiiri Gedo, waa aragta dhibaatada haysata.
Mhm.
Meeshii xal looga gaari lahaa iyo federaalka inay u tagto wadahadalsiin looga gaari lahaa baa siyaasigoodii isaga ahaa baa la tahriibinayaa oo la dhex geynayaa si iyaga dhexdooda ay isku dhibaateeyaan, qabiil ahaan isugu dhibaateeyaan.
Mhm.
Macnaha federaalkeena meesha uu maraayo.
Mhm. Mhm.
Reer Hiiraan meeshii haddii Cali Jeyte la arka meesha uu taagan yahay, dowladda federaalka ay xal keeni lahayd oo waxaa la yidhi gacantaada hadday meel kaa gasho dhuudhuubkaa lagala baxaaye, bay nin in adeerkooda intay u abaabuleen, weliba dadkii la deganaana maalin boqolo ka soo hadlisiinaya, intay basbaas soo mariyaan ee leeyihiin idaacadda istaagoo waxa dhahdaan Hiiraanaa idinla leenaa, keligiin ma lihidin. Ma fahante?
Mhm. Mhm.
Reer Sool iyagoo 7 bilood halgan ku jira oo maalintii u horreysay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi qoryo haddii la shidi lahayn qiiq ma baxeen, baa intuu sanataradiisa sawirka u dhiibay dad madfac iyo ku socdo si ay iyaga u kala qaybsamaan. Maxaa yeelay ani waa ogahay federaalka dhibaatada igu hayaan. Ra-iisul wasaarahan wuxuu yidhi haddii lagu dhirbaaxa ha ooyin, madaxweynahan wuxuu yidhi dab ha shidin saada u qiiqin. Sawirkiisiba waxaa la yidhi derbigan ha lagu dhejiyo. Ujeeddada loo lahaana waxay ahayd inay iyaga dhexdooda isku dhacaan ee wanaag kama ahayn.
Mhm.
Marka hadday qorigii huladka ahaayuu Barkhad Batuun sheegayay ay federaalka la wareegayaan, waxaa laga rabaa shicibka Soomaaliya oo weliba deegaanadaas degan, oo degan Gedo, oo degan ma aragta Hiiraan, oo degan Sool, inay danahooda gartaan, ogaadaana shicibka Soomaali ugu liita maanta inay yihiin oo 2023da ay raadinayaan danahoodii oo ilaa haddana aysan arkin. Marka ani intaasaan kula talin lahaa. Dowlad federaal la dhaho ma jirto. Madaxweynehena isagaa noo sheegay September 7 inaan ku jirno oo nala haysto. Marka nin walba gurigiisa iyo goofkiisa ha ilaashado, dadka la deganna ha nabadgeliyo. Reer Hiiraan iyaga oo reer Hiiraan isla ah ha wada hadlaan, dadka isla degan oo dhan wax meel ha isla dhigtaan. Reer Sool waxooda ha hagaajistaan, reer Gedo waxooda ha hagaajistaan. Ilaahay maalintuu dowlad noo keeno adoo waxaysata ha lagugu yimaado. Axmedo, anigu taladaasaan qabaa.
Waa mahadsantahay Shamso. Waxaan rajeynaya Shamso ma soo biirto.
Ha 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 ha
Shamso, waxaan jeclaan lahayn bal adigoo mahadsan, seed u aragtaa xaaladdan? Mase ma laga yaabaase in arrintaanu ay dhibaato intaan ka weyn ay timaado, marba haddii labadii dad deegaanka isla ah isla deganaa aad moodeyso colaad in dhexdooda laga shaqeynayo oo aad arkayso in layska horkeenayo dad wada dhasho, ehri, qaraabe iyo tol iyo xigaalo wada ah? Maxay kula muuqataa Shamso? Maxaase looga hortegi karaa inaan dhibaatadaas dhibkan in laga hortago? Dowladduse maka is leedahay qayb bay ku leedahay in dhibka ay ka hortagto, ama mase dhibkayba qayb ku leedahay abaabulkiisa?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan dhegaysana horta waa salaama.
Mm.
Axmedow, meeshaan way cad tahay.
Mm.
Abgaal waxaa lagu yaqaanaa dad xataa haddii la dulmiyo intay soo jireen faataxa qaato, ma fahantay?
Mhm. Sax.
Oo dhaho afar faataxaan qaadanaynaa haddii dad laga dil iyo haddii dhul laga dhacabo, dhaho afarta faataxa, afarta faataxa noomara faataxaan qaadanaynaa. Arrintan waa u jeedaa siyaasiyiinaa rabaan inay huriyaan labada qabiiloo isjecel oo isla degan oo xataa isku gurmado oo xataa shabaabka isla isku yacni xataa shabaabkay xataa isla booriyaan ee isla yacni iskugu gurmadaan xataa.
Sax.
Iska dhaaf wax kale adige.
Mm.
Marka arrintan waa u jeedaa dowladda culayska saaran ay waxay rabtaa inay halkaas u gudbiso oo dagaalkii qabiil laga dhigo oo dadkii laysku diro oo waxgaradkii iyo dhaqankii xagga lagu jeediyo. Ani hadda maanta waxaan arkaya odayaal Xawaadle ah oo soo fariistay oo dhahaayo annaga nabadaan rabnaa, walaalaheen dagaal uma qabno, dhul haddii dhulka aan ka haysanana guddi inta la soo diro ha la fiiriyo. Mujeedado arrintan inay ka weyn tahay Qabiilada ah, yacni meesha haddii wax laysku qabo, yacni ugaaska Xawaadle iyo iimaanka Abgaal aa guddiyo magacaabi karo, meesha ha loo diro, ha la soo ogaadaa layidhi. Wallaahi xataa wiil Xawaadloo haddeer social mediaha yaallo oo la waraysto oo la yidhi odayaal Abgaal aa ka hadlay miidiyahe, ka waranaa la yidhi. Markaasuu yidhi walaalahay Abgaal la diriri maa inaan u hiiliyo ma ogiye, sababta oo yidhi ayagaaba maalin dhaweeta dad laga laayo yidhi oo masaajid laga gubay oo yidhi oo rabay in loo gurmado. Arrintaas, Axmedow, waxay kuula muuqataa inay siyaasiyiinta hurinayaan. Haddana waxaa arkayay qabiil qabiilada ka mid ah oo Jajeele la yiraahdo oo Xawaadle ay heshiis ay yihiin oo Hiiraan, ilaan arrintan waa laga faa'iidaysanaa moogta adiga, oo Hiiraan dego Muqdisho hotel ka mid ahi waxay ku qabsadeen shir ay ku qabsadeen kuwa TV wataa yimid dhexday uga soo dhaceen. Meeshaan eelaboorkan ninba iska qabsan karo, maalintuu rabana ma furi karo. Fiiriyaa dadkiiyo colaad asagana dhex dhigaa. Wuxuu yidhi ninka hadda hadlay oo raaligelinta bixinayay, annaga run waaye haddaan jajeelanahay aayahaynaan ka tashanaynay sidii aan wax u qabsan lahayn, sidaan jid u dhisan lahayn, sidaa eelaboor u dhisan lahayn, laakiin annaga dadka walaalahayna colaadihii isma dhehaynin uu yidhi. Soo ma u jeedid arrintii? Yacni dalkii dhan qabiilaa la hurinooyaa, dadkii waa laysku dirooyaa. Hadda maanta ani arrintan waxaan u malaynaa Sheekh Shariif uu yimid oo madaxtooyada joogay, ayagaaba tooda isku haystaba. Waxaa laga wada hadlaayey oo la isku afgara waayey arrintii maalin dhaweeta la dhahaya dalka wuxuu u dhaqaaqaa laba xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, yacni iclaani ee baarlamaanka ha la geeyo, iyo Xasan Shiiqoo raalli ka ahayn oo dhahay ma la geynaayo, iyo midowgii musharaxiinta inay dib ay u soo noqdaan. Ayagaaba tooda haysataba. Arrintii waxaa loo bedelay Xawaadle iyo Abgaal inuu is haysto. Hadda mii fahantay adiga? Ma fahmino. Haddana Puntland arrintaa waa qasooya, odayaaluu dirooyaa, argagixisadii waa dadka odayaashii way soo dirowsaa, yacni dabaa la rabaa in la huriyo, laakiin dadkan inay dagaalaan ma rabaan, inay isdilaanna ma rabaan. Xawaadlo dhul uma baahna, Abgaalna dhul uma baahna. Ilaaha nin walba dhul siiyey oo dhulka badan siiyey, waa la wada ogyahay. Weligoodna dhul iskuma qabsaninbo. Dadka daaqay wadaagaan, roobka markuu da'o waa laysku daaq tagaa, waana la soo noqdaa. Hadda mii fahantay, Axmed?
Allah Ciise. Waa fahmay Shams, aad u fahmay. Waqtigaana soo haya Yuusuf, hal daqiiqo oo dadka fariinta aad ugu farayso dadka Soomaaliyeed ee beelaha hal daqiiqo insha Allah.
Waa soo koobaya. Waa soo koobaya. Dadka Soomaaliyeed fariin baan farayaa, gaar ahaan Abgaal iyo Xawaadle, ninka la yidhaahdo Mariixaan oo laba qayb u kala fadhiyo. Reer Sool Sanaag iyagu hawsha hor gooniyay u tahay oo waxay wataa iyagu way isku tashadeen, dagaalna way ku jiraan. Soomaalinimadana waa meeshay ka unkamto, kuwaas meeshiina ka wadaan leeyahay. Abgaal iyo Xawaadle waxaan leeyahay haysdilinina. Abgaalow, reer tolkeeyow, Xawaadle inaan la dagaashaa idinkama geeya. Xawaadle waa nimankii Ceeldheere Buraale ka dagaalamayey, waa nimankii ka dagaalamaya Calle iyo Albaraf ka dagaalamayey, waa nimankii wiilashoor ku Galcaday ku dhinteen Xasan Tuure iyo oo Xawaadle ma fah Uways Yuusuf Sheekh oo adeerkay dhalan Yuusuf Maxamed Sheekh aa lagu duuga Maxaas iyo Galcad lagu duugi waa. Marka Xawaadna nagama geyo inaan hub u qaadano, waa ilma adeertayna. Qoraga Hawiyo, gaar ahaan beesha Abgaalo, qoragaad wadataan aan Shabaab ku kicinaya, kaalaya isukayna keena. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war walaal, horta Ilaahay ka baqi maysaane, laakiin waan idin fahansannahnay, waa idin arkaynaa. Ninkan yidhaahdo Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wax aad adigu og tahay oo wixii aad filahaysay nabaad aad filahaysay naxdin male, naaqus maahan inuu ku dhaawaco maahe kama naxaysid. Nimankan siyaasiyiinta horay ugu ololeeyeen dalku inuu kala tegaayo, qof waliba way arkaysay. Sababtay tahay inaad iyo caana inaad iyo biyo shubato, aad meesha biyuhu kugu jiraan aad tidhaahdo caanaa iigu jiro, waa mustaxiil. Qabiil baa lagu ololeeyey, qabiil baa lagu awrkacsaday. Ninka la yidhaahdo wixii qabiilkiina wuu sii kala burburay, wuu sii kala jajabiya, beelbeelow gaariya, jinfa jinfow gaari. Marka waxaan fariintaa u farayaa Xawaadle iyo Abgaal, gaar ahaan beesha Abgaal. Anigu malihi Cali Garle Caydiidna Garle. Haddii meeshaa dhib ka yimaado, waxaa gardarrada 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 le beesha Abgaal. Waxaan leeyahay hubka Masaajid Cali Guduud iyo waxaad geysaan meesha la dhahayo Daarunimco iyo Ceelbacad iyo Hareeri Caadle iyo Hareer Fiidow Jawaan iyo Ceelkii Taxella iyo Masegawaay iyo Burtuble geeyaan leeya. Hubka aad Xawaadle u wadataan halkaa ku dagaalama, Budbud ku xureeya. Ninka la yidhaahdo halkaa aan geyno, meeshaasaa looga baahan yahay. Muwaadiniintana waan salaamayaa. Xumaan iga ma ahan, laakiin waa runtu siday tahay. Dagaal looma baahno, dagaalkuna halkaa ha joogsan le.
Maasha Allah. Allah Ciise Maxamed, haddaad hal daqiiqa ku darsanayso insha Allah, baaqi fariinaha u dirayso dadka Soomaaliya ayagoo midiyahaas ku soofaysanaya.
Aada u mahadsantihiin. Horta waxaa waaye ma dhici doonto mana dhacayso. Waa akhyaartana siday u sheegtay odayaasha markhaati baa ka tihiin, dhallinyaradana way og tahay kasoo jeeda Shabeellada Dhexe iyo kuwa kasoo jeeda Hiiraan. Labada beelood ma inay dagaalamayaan iska daayay, xataa in uma malaynayo xataa mi haddii horta xilliga casru jahliga waa laga yimid oo dadka ay maaragtay la dhihi jiray war isdila. Marka waxaa waaye walaal, horta waxaa waaye in adeero waxaa jirto dadkaas waa laysku haddii laysku soofaynayo iyo haddii si walba la yeelo, dadku waa ka gudbeen xilli maaragtay wixii la rabo loo yeeri jiray waa ka gudbeen. Marka labada beelood waxaan kula talinaa arrimaha.
Maxamed oo laakiin fiir, waxaa laga yaabaa dad yaroo lacag la siiyo tusaale ahaan ama Xawaadlaha ama Abgaala inay inta soo baxaan oo Mooryaana shan nin intay soo raacaan dad meel fadhiya oo beesha Xawaadlaha ama beesha maaragtay Abgaala ay rasaas ku furaan ay laayaan. Hadda markaas waxaa la yaa dil heer hebelaa dil heer hebelaa dil, markaasaa heer hebel hebel kale duulaha kusoo qaada oo saasoo dagaal sahal ku bilowda. Waxaana intaas sameeya dadka siyaasiyiinta oo danaha gaarkaa leh. Soo taasoo kale in dhacdo oo in laga sii tashado oo laga sii abaabulo oo lasii maarata inay imaan karto in laga sii tashado, maadaama hadda odayaalba daba gadaal laga soo riixayo, in taasoo kale lasoo riixi karo. Soo wax jira ma, Maxamedow?
Haa, laakiin odayaashii waa ka digeen, waa hadleen. Hadda waxaa waaye dad baa hadlay oo odayaal kasoo jeeda isheeg Hiiraana hadlay. Kolley odayaashii kaleeto oo dhaqanka hoos oo saxda ahayna weli ma aysan hadlin oo Abgaal kasoo jeeda. Laakiin waxaan aaminsanahay wixii way fashilmeen. Haddii ay dhici rabtay in maarata labada beel isku dhacaan, barnaamijkooda waa fashilmay oo beesha Xawaadle waa hadashay oo odayaasheedu waa sidii gabadha u sheegaysay, annagaa dhegaysanayna, waxay dhaheen annaga walaalaheen waxaan ka qabno ama waxay naga qabaan aan isu nimaada hala arkay dheheen. Meeshaasna war kama dhinno. Ciddii marka wax abaabulaysay ama beenta keenaysay ama odayaashii dhahaya Abgaal baan nahay oo dhibkaasaan tabanaya dhahaya, hadda waxay sheegayeen inay meesha ku bureen, markhaati baa laga yahay. Marka waxaan rabaa aniga niyow labada beelood inay ka foojignaadaan dhibka oosan dhib oona meesha ka dhicin oo dhib oonan maaragtay lagu soo noqonin. Marka waa aaminsanaaba in Xawaadle Abgaal aysan isku dhacaynaa baa aaminsanaani sideeda horta saacad.
Allah yacizak, maasha Allah, maasanta Shamsa. Haddii aad hal daqiiqo aad kusoo gabagabeynayso aragtida ugu dambeysa baa u jeedinayso dadka.
Haa haa haa, waa mahadsan tahay. Hal mid lee rabaa ani inaan ku darsado, walaalow Axmedow.
Faisa ka horreysay, laakiin halla Faisa kaa gudbiyey.
Dadka waa isdhaleen dadka.
Faisa ka horreysay, rallow Shamsa sug bal, Faisa ka horreysay, anaa qalday Faisa Ya.
Ma ka dafay?
Maya, intaa ku socotay waa ku xigsanaya, ku socotay.
Haye haye, haye, hor soc marka.
Maya Axmedow, waa mahadsan tahay walaashay, i dhegayso Axmedow, hal midaan kuu sheegaa. Dadka diris waaye, dadku waa isdhex maraa, shacabka walaalo waaye, waa isguursadaan, waa wiil iyo abti, wiil iyo awow, eedi iyo abti. Dadka waa isdhaleen, waa isdhex degaan. Waxa isku dirooya waa siyaasiyiin. Haddana adduunka waqti jaahiligii lama joogo, casriyaa la joogaa, taleefanaa la haystaa, waa lasoo duubaa, ninka qaldan waa loo jeedaa. Laakiin kii shalay hadlay oo 48-da saaca qabtay, nimankaas Abgaalay ceebeeyeen. Abgaalna ma ahan, Abgaaloo hanjabaana weligiis lama arkin, lamana sheegin. Haddana aniga idaacadda waxaan ka maqlay odayaasha Xawaadle markay hadlaayeen, ugaaska Xawaadlana inuu guddi keenaayo, imaamka Abgaalna uu guddi keenaayo, meeshii laysku haystay la wada tegi doono, ummadda la qanci doono. Wax isdagaalaayo iyo wax qori isku tuuraayana ma jirto biidni Illaahi kariim. Nimankii rabeen inay dadka isku diraan labada qabiilna arrintoodii waa fashilantay.
Aamin, Allah aqbalo.
Marka waa ku salaamay walaalkay.
Allah warkaada Allah noo aqbalo. Waa mahadsan tahay Fais, haye.
Horta waa mahadsantihiin. Gabadha hadda soo gashay, qofka soo galay waa in muud isnaa gashaan qurux badan markaa meesha soo gashaan qof walba.
Saara waa ku jirtaa, dhow geli doontaa. Saare soco, Saara soo gashay insha Allah.
Si wal horta Axmedow, aadaa u mahadsantihiin dadkiina social mediaha iskale, dadkiina Facebookyada iskale, badbaadinta Soomaaliya maaragtay, khayr Allah idin siiyo, dhinac weyn baa kaga jirtaan. Dadka oo Soomaalida isma dagaalsano, weligoodna isma dagaalin, dad la isku diraayo danahooda wataan. Haddana waxa waa waagi hore social media ma jirin, dadka isku diri jireen, laakiin hadda Axmed oo kale halkaa taagan oo qaylinaya oo dhahay dadkaa isku dirina.
Marka dowladdii federaalka ee Soomaaliyana shaqadeedii shaqo aan ahayn bayba gashayo. Waxa waa deriska isku dir danahaagana qabsay ku jirtaa, si ay deriska iskugu dirto ay iyaga maaragtay dadkii markay isku mashquulaan shaqooyinka ay haayaan si aan loo ogaanin bay maaragtay ku jiraan. Waxaan halkaa waxaan hadal marka ani magacaasa u bixiyey deriska isku dir danahaagana qabso, magaca ha la ii hirgeliyo horta. Marka waxa Waxa weeye danahaaga qabso, deriskana isku dir.
Deriska isku dir danahana qabso.
Maxaa yeelay qolkaaga jiifka haddii lagugu soo galo saa sariirta u jafaysid, adi bannaankaba ma fiirinaysid. Marka marka Waxa weeye ha marka waxa weeye Axmedow, dadka waxaan la hadlayaa degan Hiiraan, maaragtay Shabeelle, waxaan la hadlayaa dadka Gada degan, waxaan la hadlayaa dadka halganka Sool ku jira oo 7da bilood wiilashoodii oo dhan u dhammaadeen oo qabriga u wada galeen oo baaba'een.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Yaa la isu kiin soo adeegsanin. Nin federaalka joogana idiima imaanayo, laakiin waxa waa gudinay, waxaa la yidhi ima goyseen haddaan gibilkayga kugu jirin. Idinkaa la isu kiin soo adeegsanaa. Dowladdii federaalka shaqo shaqadeeda aan ahayn bay haysaa, annagana tooshaan ka daba wadanaa. Soomaaliya yaa la isdilin, dilniin intii hore ha nooga dhammaato. Dhinacaan aan u wada jeesano, dadkan noo soo shaqo tegay aan iska qabanno, annagoo Soomaali weyn isla ah oo qabiil kala ahayn. Walaalayaalow, ninkan tahriibka hadda Gada ku soo galay oo socdo, waxa uu tahriibka u soo galo waa inuu dadkiina isku diraa. Ogaada reegadow, iska qabta, gacanta iska qabta. Reesoolow, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo laidinkula dhex wareegayo halgankaa la rabaa in laidinka dhiciseeyo. Reer Hiiraanow, inaa isdagaashaan Shabaabaa la rabaa in laidinku soo celiyo. Marka waa idin salaamayaa. Ani Soomaali waa la dardaarmaa umalayna.
Alla Ciise guulayso.
Ah, gaba yaroo waxaan ku diraa la yidhaahdo.
He.
Gaba yaroo waxaan ku diraa isdugaasho Soomaaliya ee nabadan uu
Gal gal sii daa sii daa loo baahan yahay.
dar alla iyo dan guud Waxaan ahayn daawo lagu waayey. Ah, ku socda marka, ku socda.
Ah. Saaro Saaro.
Waa fasaxantahay Axmed.
Saaro, insha Allah adin leewa marka.
Haa, may Axmedow, ani waxa waaye waxaan sheegi lahaa waa la wada sheegay, ma fahantay? Waxa waaye meeshaan waxa waaye dadka in laba laba la iskugu diro oo loo cabiidiyo Garbahaarey, in Axmed loo cabiidiyo, Hirshabeel in loo cabiidiyo, Guudlaawe. Yacni waa waxyaalaha oo ay u socotay sheekada tahay. Marka waxa waaye waddanka abo waa la xaraashooya, marka xaraashkiyaa la iska mashquulinaa, dadka laba labaa la iskugu mashquulinaa. Ganacsi hubna waa jiraa, hubkana ganacsi guri waa la iska dhaafay in la gato, hadda hubaa la gataa. Hub miyaa qabooy waaye, qor yaa gadan karo, gaandhar yaa noqon karo, aa meesha ka jirta, ma fahamta? Marka dowlad meesha ma taalo walaalo macaano, waxaan dowlad ma ahe. Ilaahay dowlad caadila hana siiyo, wallaahi alcadiim. Xasan gadaal gadaal u shaqeeyo ummadda, hore hore u socotaa, gadaal gadaal adduun weynaadkii gadaal gadaal. Hadda Kenyaaba lacag nagu dalacatay, intee aadaynaa? Kenyaaba lacag nagu soo heer waxaan gaarnay, Kenya lacag nagu dalacatay. Marka
Waa mahadsantihiin saad uga qayb gashay barnaamijka.
marka Soomaali waa dhimatay, Soomaali waa dhimatay.
Aad iyo aad kaga mahad celinaa, maadaama barnaamijkiina saacadlaha uu gebageba yahay. Aad iyo aad kaga mahad celinaa, waa mahadsantihiin. Bal markaana waxaan rajeynaa ka qaybgalayaasha ka mid ah qof ka mid inaan markaan bal u yeero marka ugu dambeysa si aan qayb uga dhigo barnaamijkeena halkaas aan ku soo gebagabeyno. Waa qaybgali ugu dambeeyey. Halo, magacaada halkaa jirto saaxiib?
Halo.
Halo, haa, magacaada halkaa jirto saaxiib?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Bile Tahliil oo jooga Muqdisho.
Bila, barnaamij mala socotaa?
Aad iyo aad.
Bila, barnaamijka hadaa la socoto hore u gal marka adigoo mahadsan.
Aniga hadalkaygu ma badna. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka isku mashquuli intaysan kugu mashquulin waayo siyaasadoodu. Gees kasta dalku waa holcaya. Waad ogeedeen Puntland inuu yiri 24 maalmood ay ku burburaysaa.
Garta.
Wixii uu sheegayna wuu ka dhabeeyey. Oo kii xabadda ka riday Garowe.
Waa garta.
Laasacaano dadka lagu laynayo ee calanka Soomaaliyeed wato ee Soomaalida ee midnimada u dhimana, hal maalin inuu yidhaaha laga daayo xasuuqa wuu awoodi waayey.
Waa laga leeyahay afkiis. Afkiis waa laga leeyahay, madaxweyne waa soo mari leeyahay, waa ku adkaataad leedahay.
Afkiis waa mari weysay.
Wuxuu kaloo sameeyey wax alla wixii ciidan uu dhisay Farmaajo inuu burburiyo, saraakiishana laayo, dablaydana kala diro ayuu ku talagalay. Danab, Gaashaan, maxaan ku yidhaahdaa, qoladii Haramcad, dhammaan saraakiishii waa la laayay. Wixii kalena magaalada galaa la yidhi. Ciidanka Eritrea oo 5000 ahaa, wax yar oo joogo dhulka Masagawaaya meelahaas joogo aa ka nool. Iyagana beelaha
Waa gartay, laakiin bile hadda dagaalka la iclaaminaad moodo dad walaalo wada dhasho isku deegaana in laisku soo feenaayo oo arkayna baraha bulshada soo istaagaan beel ka mid, maxaad is leedahay?
Way caddahay. Dama madaxweynaha ka dambeeyo Xawaadle iyo Abgalood waa dad is dhalay, waa dad isla degan, dagaal kama dhexeeyo. Isagaa dabku shidayo. Cali Jeeti markuu yidhi Hiiraan Isteedaa dhisa ayuu lacag dhiibay, markaasuu yidhi ka burburiya, weerar qaada. Odayaasha 48 saac qabtay awoodda ay Xawaadle ugu dhaaranayaan hal tuulomay ku xoraystaan.
Marka waxaad leedahay muruqa.
Ayaga dhulkoodii dhana
Laakiin bilow odayaasha Laftooda waa la duro.
haystaa.
Odayaashaas waxaa lagu leeyahay odayaal ma aha Madulo, ma aha Abgaal. Dadka laftooda waxaa lagu leeyahay waa wax arrin dad la soo la samaysto, waa odayaasha la yaqiina ma ahan. Ka qaybgalayaasha barnaamijka waxay yidhahdeen oo ka soo jeeda ama beesha u dhashay waxay ku leeyihiin dadkaas dad la wajiye la yaqiina ma ahan oo dadka odayaashii cuqaasha matalaya ma ahan.
Niyo dhegeyso, runta anaa runta kuu sheega.
Maxaad is leedahay lafteeda? Haye.
Dadkaas waa Abgaal dhalada, laakiin dadka maanta waxaa loo isticmaalaa dhaqaale. Waa dad baahan, waa dad gacantadu maran tahay.
Waa garta.
Lacag haddii la siiye la yidhaah gala dagaalka, way galayaan, waayo dagaalku si fudud ayuu ku bilaabdaa sida adigu waa sheegtay, laakiin si fudud kuma dhammaado.
Bilow, nin waay aragaa tahay, dagaalo badan soo jooga dalka.
Dagaalkaas waa dagaal dowladdu abaabulay.
Nin waay aragaa tahay, fiir, nin sarkaal dowladda soo shaqeeyaa tahay, nin waay aragaa tahay, nin dagaalo badan soo joogaa tahay, dalka xaaladihiisa nin ka warhayaa tahay, nin weli deganaa tahay maaragtay dalka gudihiisa oona ka bixin. Aan ku weydiiye, hadda cabsi ma ka qabtaa in labadan beel isku dhacaan?
Cabsi waxaan ka qabaa in Xamar xaafad xaafad laysugu duulo. Heerkaasay maraysaa barakicin, boob, baad, dildil. Farmaajo 5 sana la caynayo, qofna ma xirin. Ciddanna hal comments ninkii ku qoro meesha oo Xasan Sheekh iyo Maasala wax ka sheeg iyo Fiqi, guriga lagu soo galaa habeen madow asaa lala kaca.
Walaal, wad adigaaba laftaada wax ka sheegaya, adiga laftaada gurigaada lagugu soo geli lahaye. Taas amaan weli la gaarin baniyo oo aad moodaaba eedeynta inaan ka badbadinaba.
Warniyo anigu oo la nacayo kan ka dilaynaa dadku eber kulkii jiro cuni jiro mid caro iyo mid xiraa laga dhigay mid la dilo. Marka saaxib, ilaaha noo maqan, dowladda ma joogto meeshaan, waa barcad hubaysan, waa kambani dhulku beec u yahay, cirku beec u yahay, baddu beec u tahay, shidaalkii macdintu beec u yihiin. Dadka Soomaaliyeedna ayagaa la isku mashquulinaya, yaynu mashquulin. Gedo iyo Kismaayo waa isku mashquulsan yihiin, Bardaale iyo Baydhabo waa isku mashquulsan yihiin, Baraawe iyo Baydhabona waa isku mashquulsan yihiin, Beledweyne iyo Jowharna waa isku mashquulsan yihiin, Baashi Gooja Cadde iyo Laascaano waa isku mashquulsan yihiin. Adeer, laba laba kooxooda la isugu diray, dhaqaalaa lagu bixiyey.
Qabriyada Muqdishona isku mashquulsiin aad leedahay, qabriyada Muqdishona isku mashquulsiin. Waa mahadsan tahay bile, aadan
Haa, waa la isku mashquulsan yahay.
aadan kaga mahadcelin caawa barnaamij Aadan kaga mahadcelin barnaamijkeena saacadlaha falanqeynta halkaasaan kusoo gabagabayna. Bile, adaan kugu soo gabagabay. Waa mahadsan tahay bile, guuleyso brother.
Aada u mahadsantahay.
Aada maasta halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna.
Weli.
Waana Axmed idaacadda isku soo dubray idiin soo tabiyey. Waxaan leenahay barnaamijkeena Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddan walaalaha in Ilaahay ka badbaadiyo, dhiig dambe uma noqoto dadka Soomaalida, dhiig dambe inuu daato wax fiican ama wax lagu farxaa ma aha. Ummadda Soomaalida dadkaan arkaysaan waa dad walaala, meel walba deegaan kasta joogaan. Iskarkoonidaas oo dhan ood arkaysa oo dhan waa waxaan horu jirin, waana wax runtii la dhihi karo siday dadku cabirayaan. Bulshaduna waxaad arkaysaa in aragtidooda ay Hal meel kusoo wada biyoshubatay oo arkayno meesha ay wax ka qaldan yihiin inay fahamkeeda ay yeesheen. Waana aragti guud oo runtii aan leenahay dadka Soomaaliya inay maanta ay fahamkooda iyo in la qaldaahay ama siyaasi u qaldahay ay ka koreen, oo arkayno in qaladaadka ay si toos u muujinayaan, isla markaasuna ay fahmeenba in siyaasi uusan mar walba siyaasiyiintu ay yihiin kuwa dhibaatada qaybta lahadla ka qaata, dowladduna ay noqotay dowlad dadka Soomaaliyeed qaybi oo xukun ah aad moodo ama iga jeedi.
Aqoono oo aan dadaalo dadaalo.